Tani waa waddada lagu aado jasiiradda Tuti. Iyada ayaa inooga warramaysa wax walba oo halkan ka dhacay oo dhibaato ah. Waddooyinkuna waxa ay kaga warramayaan sidii qof xog ogaal ah oo maalin kasta si joogto ah markhaati uga ahaa dhibaatada halkan ka dhacaysay. Waddooyin maran oo aad si weyn uga dheehan karto saamaynta dagaalka uu ku reebay. Sidoo kaleeta guryo laga guuray oo aan sinaba ugu qalmin in lagu noolaado. Tan iyo markii kooxda Imaaraadku bari taaro ee RSF halkan ay qabsadeen, qof walba waa uu ka guuray oo uma malaynin meel lagu noolaan karo ilaa qoyska Cizudiin mooyeene. Dhibaato badan ayaa halkan ka dhacday. Saamaynta dagaalka wax badan ayuuna baray. Dhibaato ayaa halkan ka dhacday. Kama warrami karo, erayo lagu cabirana ma garanayo dhibaatadii meeshan ka dhacday. Dhibaato xun ayaa ka dhacday dabcan. Wax walba xun ayay noo geysteen RSF iyo kooxda Imaaraadkuba taageero. Hooyo, dhibkii meeshan ka dhacay kama warrami karo. Mana aha waxaan si fudud kuugu sheegi karo. Ilinta iyo oohinta ayaa i soo dhaafayso haddii aan si saaniya kuugu warramo. Dhib xun ayaa meeshan ka dhacay. Nimankaasna qof walba waa ay dileen. Wax qoyan iyo wax engegan midna ma aysan dhaafin. Halkan waxaa ka dhacay dil, dhac, boob tan iyo markii RSF ay soo gaareen. Qof walbana waxa uu door biday inuusan sinaba ugu noolaanin halkan oo uu guryihiisii ka cararo kana indhaqarsada dhibaatada halkan ay ka geysanayaan kooxda RSF. Joogitaankii halkan ee RSF waxa ay ka dhignayd wax walba oo xun. Boqolaal dad ayay dileen, dumar aan qiyaas lahaynna waa ay kufsadeen, hanti badanna waa ay dhaceen. Qabriyadan aad u jeedo, wax walba oo xun ayaa ka dhacay. Dad badan ayay ku laayeen halkan, boqolaan ilmood ayay ku dileen halkan oo nafta ay ku dhaafiyeen. Xabaal waradeedkan waad u jeedaan, dad badan ayaa ku aasan oo ilmo u badan oo gacanta RSF ku baxay. Jasiiradda Tuuti waxa ay dhacdaa agagaarka barkulanka labada Niil, waa midka cad iyo midka buluugga ah. Waa goob ka mid ah meelaha ugu taariikhaysan uguna qadiimsan caasimadda Suudaan ee Khartoum ee hadda aan u qalmin in sinaba loogu noolaado, sababtoo ah saamaynta dagaalka ayaa si xun ama wejigaba ka xumaysay. Halkan waxaa ku noolaa ku dhowaad 5000 oo qoys, balse hadda indhahaagu waxa ay qaban keliya guryo burburay iyo waddooyin aan mudnayn in lagu socdo, gaadiidna lagu wado. Dadka hadda siyar siyar ayay ku soo laabanayaan halkan kadib markii ciidanka dowladda halkan ay qabsadeen, kooxda RSF ee Imaaraadku taageeraanna halkan laga qaaday lagana faramaroojiyey. Halkan weli waxaa ku duugan sheekooyin aan sinaba warbaahinta uga warramin. Waxaa laga helayaa qisooyin qalbitaabad leh oo qalbiga ku xanuujin karo haddii lasoo warin lahaa. Suudaan ma aysan noqonin sidii hore loogu yaqaanay. Keliya waxaa halleeyey kooxda RSF oo ay ciidamada dowladda ama kuwa militariga ee xoogga dalka muddo halkani ku dagaalamayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.